Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku hergasheen? Asxaabta, waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idiin soo marinaya. Asxaabteyda, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Deeqa Juuro, kusoo dhawaada. Asxaabta, haddaa channelka cusub tahay, fadlan subscribe dheh, like and share. Ma fahanti? Maanta arrin xasaasiya raba inaan ka sheekeeyo, arrin oo maxaa la dhahay social media dhan qabsata raba inaan ka sheekeeyo. Arrin kale ma aha, arrinta waxaa waaye walaasheen Haboon Nuura iyo walaalkeen Marwaan Yare. Marwaan Yaraa wuxuu sameeyey, Haboon Nuura ayuu wuxuu keenay magaaladeena Muqdisho, ma fahanti? Markuu keenay, waxay dhaheen xafladaan dhiganeynaa Valentine's Day camala umaleeyaa. Maxaa la dhahay, markuu imaadana waxay ku imaadeen ayagoo lamaano camal gacmaha is haysta. Videoan fiiriya. Marka asxaabta, ha imaadaan, ma xumo. Markay imaadeen, maxaa la dhahay, si fiicana loo soo dhaweeyey. Waxaa joogay meesha walaalkeen, waxaa joogay, maxaa la dhahay, Bilaal Bilshaawi iyo dhalinyaro badan oo reer Muqdishaawi ah ayaa meesha ku xirme joogay, ku xirme la iska dheh ayaa joogay. Dadkan si fiican, ma aragta, wanaagsan soo dhaweeyey, jecel tusay, ma fahanti? Maxaa lahaye, haba tusaane ma xume. Maxaa lahaye, dadkii laakiin qurbo joogta ahaa iyo dadkii kaleetay ayaa si xun ugu falceliyay oo dhahay gabadhan Haboon Nuura, ma ogi inaa xasuusataa in kale, waxay haystay heesta la dhahay waana Muqdisho lahayn ma jiro, Amxaaraa noogu dhow Muqdisho, heystii ahayd oo beriga horeeto oo loo jawaabayay, ma ogi inaa xasuustaa in kaleete ee gabadhaas ay ku jirtay iyo dhalinyaro kaloo badan iyo Maxamed Maami ka kuuyay, dhalinyaro badan. Maxamed Maami waxaa laga hayaa intaani arkay mise maxaa midka ima Amiin miyaa, ma ogi mid la dhaho Amiinka. I think he apologized. I don't know about Maxamed Maami, laakiin imain Amiinka oo Shaadi Sharaf hees la qaadi jiray wuu apologize gareeyay. Wuxuu dhahay aniga qalad baa iga dhacay, iga raali noqda, ma fahamtay? Marka maxaa lahay, Aamiinka markuu apology kasoo bixiyey, waxaa lay gabadhan, maxaa lahayay, Haboon Nuura lagama hayo apology. She didn't apologize, she didn't say okay, qaladaa sameeyey ee maxaa lahayay, reer Muqdisho raali noqda. Heesna umay soo qaadin. Dad baa dhaha hees usoo qaaday, hees usoo qaaday. Hees ay iskor saartaa jirto, heestaasna waxaa qaaday Hodan Cabdiraxmaan. Haddaa TikTok ku haysato, TikTok gal, soo fiiri hees ay Muqdisho usoo qaaday gabadhan. Ani Haboon Nuuro weligii ma arkin. Haddaa aragtana, please igu soo tag gareey. TikTokgeyga waa Deeqa Juuro, ma fahantay? Dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho waa dhalinyaro aad aad u wanaagsan, asxaabey. Waa dhalinyaro aad iyo aad positive u ah. Wiil yar oo maxaa lahayay gabadhan soo dhaweynaya aan arkay. Dhalinyaro badan, Bilaal Bulshaabi xataa dhahay gabadhan wax lagama qaadi karo, waa arkay. Maxaa lahayay, gabadha aad baa dadka reer Muqdisho u garab istaageen, laakiin maxaa lahayay, aad baa ugu xumahay waxyaalaha dhalinyarada reer Muqdisho ay garteen inay Isaaq iskaga dheh reer Somaliland ay garan waayeen. Somaliland marka gabar Soomaaliyeed ay tagto ama wiil Soomaaliyeed oo tagto, inta lagu xiro, lagu galaafeeyo oo maxaa sumcadooda lagu dilaa. Maxaa lahay, aad iyo aad baa aniga ugu xumaaday, ma fahantay? Ani I like Marwaan Yare and I like, maxaa lahay, Haboon Nuura, even though la dhahay gabadha relationship baa ka dhexeeyo oo guursan rabaa la dhahoyo, meherkooda mar dhow dhacaa la dhahoyo, way ismehersan rabaana la dhahoyaa, ma fahantay? Hadhaca meherkooda ma xumo, laakiin gabadhan iyo dadka Isaaqa ah oo Somaliland ku nool, Isaaq la iska dheh, reer Somaliland askar, aad baa ugu xumahay, maxaa lahay, sumcad darada iyo maxaa lahay sharaf dhaca ay dadka u geystaan, ayagana isku geystaan. Dadkana kama maarmaan, dadkana madaayaan. Waa cajiib, aad iyo aad aniga ula xumaaday. I know forgiveness, I know dadka in la cafiyo, ma fahanta? Dhalinyarada Muqdisho way saxsan yihiin, waa dad wanaagsan. Maxaa lahay, qofka walaalkaa waa inaa cafisaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka cafiyo, ma fahantay? Oo maxaa lalahay, forgiveness way jirtaa, qofka inaa cafisidna way jirtaa, ma fahantay? Laakiin waa ceeb marka adiga guriga lagugu imaado, gurigaaga dadka inaa galaafaysatid oo sumcadooda aad dishid. Hadda sida Miss World sumcadooda last time loo dilay, wallahi gabadhaas aad aa ugu xumaaday loogu dilay, iyo gabdho badan, Nini Dance mid la dhaho xataa sumcadeeda lagu dilaa lahay meeshaas, iyo dhalinyaro badan oo maxaa Isaaq ah, sumcad Isaaq iga keen, dhalinyaro badan oo reer Muqdishaabi ah oo Muqdisho ka tagay, dhalinyaradaas sumcadooda lagu dilaa magaaladan Hargeyso, ma fahanti? Laakiin at the same time waxaa ay rabaan Dadkan fanaaniinta wax oo maxaa lahaye oo Somalilandiska ah, aniga ha iga xumaanin, wallahi qabiil ma aqaanin, dadkaanasaas dadkaanaas in reality, laakiin maxaa lahaye dadka ku nool magaaladaas waa inay tashtaan, ma fahanti? Waxaan aniga hadaa rabin in la igu sameeyo, aa rabo anina meel kasto mustaqbal iyo farxad iyo dhaqdhaq ah ku socdo oo la ii dhoola cadeey, la i jeclaado, lasoo dhaweeyo. Laakiin ani markaa gurigeyga lagu imaado, dadka inaan galaafeysto aa rabaa. Haddii maxaa lahayay sheekada ay tahay it's not possible, ma suurgarowso. Maxaa lahay, aniga waxaan dhihi lahaa hadda gooray goor tahay Haboon Nuuro inay apology soo bixiso, because maxaa lahay boundaries waxaa lahaa jiro. You have to have boundaries, guys. This is not possible. Inta maxaa lahay qofka oo reer Soomaaliga ah oo Hargeysa lagu dhibaateeyo oo maxaa lahay lagu xirto, liin lagu cabsiiyo, markii Muqdisho la imaadana roog cas loo fidiyo qofka, aniga way ila xumaatay, ma fahantay? Because as a human being we have to have boundaries. Qofkana wuxuu kaa cabsanayaa ama uu kaa back up garaynayaa markaa boundaries aa leedahay. Aniga maxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa showgaas Haboon Nuuro iyo Marwaan Yare ay qabsanayaan, waxaan dhihi lahaa ha iska joojiyaan, because maxaan leeyahay gabadhan she has to apologize, in my opinion. Ani maxaan leeyahay to teach dadka Somalilandiska oo Hargeysa ku nool a lesson, a very good lesson u noqonaysaa. I know qabyaalad iyo waxaas ma aha sheekada, laakiin wallahi bilaa we have to look at the big picture, ma fahanti? The bigger picture waxaa waaye gabadhan oo maxaan leeyahay Haboon Nuuro inay apology ay soo bixiso waaye the bigger picture. Maxaan leeyahay ay dhahdo aniga maxaan leeyahayay haliga raali noqdo, heesas waa la ii dhiibay, qaladaana u qaado inay dhahdo waaye, ma fahanti? Maadaama qofka ay rabto inay maxaan leeyahay dadkan dumaashiyaashooda ay noqdaan, maxaa lahay wadankaasito ay ku macaashto oo nolol macaan ay ku qaadato inay rabto. We have to touch the bottom line, fahanti? Dadka maxaa lahay Soomaalida anaga waxaa u badanaya, especially dadka reer Soomaaliya. Ani reer Muqdisho bay weligay Muqdisho marka, laakiin dadka waxay u badan yihiin in maxaa lahayay aniga aa la dhaho, "Okay, adna dacaskaa kula soconaa, kugu kor soconaa, adna rooga cas ii fidiyaa." Sheekadaasaa socoto. In another way, wallahi bilaahi, dadka bini'aadamka waxay u baahan yihiin boundaries. We have to set boundaries for dadka Somalilandiska ah, askartooda ha ahaato ama fanaanadooda ahaato. Reer Soomaaliya, dadka Muqdisho ku nool, they have to have boundaries inay dhahaan, "Okay, anaga ma rabtaa mana jeceshin, waa idin jecel walaalehnaate, aflagaadada iyo dhibaatooyinka anagu wadaan daaya." Maxaa dadkan aad dulminaysa marka lana imaado dhibkana ka daaya, because haddii labada wadan ay isdhexmarayaan si daacad ah oo cadaalad ah in laisku dhex socdaa ani ila wanaagsanaata, ma fahan? Video kala idin haya, wallahi bilaahi waa iska daaya, because waxaa ila fiicnaatay ra'yigii sheekadan inaan ka dhibto, ma fahantay? Aniga ra'yigeyga ahaan gabadhan Haboon Nuuro waxaan dhihi lahaa showgaaga baaji, or before the show she has couple of days, she has to apologize and say, "Okay, reer Soomaali, aniga qaladaa galay, especially reer Muqdisho." Qalaaga Muqdisho haddaa caysid, Soomaaliya oo dhan aa caysid ka mid tahay, ma fahanta abaayo? Laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa apology soo bixi, Marwaan ha ku ag istaago xajigaaga, ma fahanta? Apology bixi. Marka asxaabta halaasaa idinka tagayaa, kheyra idin rajeynaya. Haddaa channelku cusub tahay, subscribe, like and share, comment noo soo qor ra'yigaa adisay kula tahay, see u malaynaysaa sheekada inay ku dhammaan doonto. Adi salaama, kheyra idin rajeynaya. Intaa videos kale ku kulmeyna, asalaamu calaykum, bye.